Cahdigooda in la fuliyo oo ballankay ka tageen la fuliyo, qofku dhayalsanin. Sadiiqoodii in la ikraamo oo dadkay saaxiibada la ahaayeen la ikraamo, khaasatan hooyada. In raximkii la xariiriyo, aan lagu xariiriyin ilaa iyada moogi aan lagu xariirin, lagu xariiriyo. Nabigu wuxuu yidhi xadiid kaleeto Imaam Muslim oo warinayo: Min abara albir an yasila arajulu ahla wudda abiihi. Baarinimada waxaa ugu badan, uu yidhi, oo ugu sarraysa inuu ruuxu xariiriyo aabbihiisii dadkii uu jeclaa, inuu xariiriyo hadi jeraale. Sidaasuu Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma wa ardaahuma ou cimaamad uu sitay ama dhar uu xidhnaa, nin aabbihii saaxiibkiisa la intuu arka isagoo fuushan uu ka dego, korka ka saaraasoo la yaabo. "Maxaa dhacod ii siinaysa dharkaaga oo daabadaada igaga degaysaa?" buu yidhi. "Sidaas ayaan rasuulka ka maqlay," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aabbahay inaan u baarinimo sameeyo, maadaama au asaga saaxiibkiis aad ahayd oo ku jeclaa, ayaa mulsam igu ah, buu yidhi aniga. Waa hooyo aynan xaqeeda gudi karin, oo markay oonto biyaha kuu hormarisa adiga, oo markay gaajooto cuntada kuu hormarisa, oo markaad xanuunsato hurdada aan ledin weligeed, oo marnaba xataad weynaatood cirro yeelatay aan filaynin inaad qaangaarta, aan weli filaynin, daa'iman hantaaqda kaa ilaalinaysa.